Abiyo oo maanta channel kasta oo Tigray laga sii deynaya ceebtii adduunka iyo sirtii adduunka ka fakatay. Waxaan jeclaan lahaa ninkii Abiyo rajo ka lahaayo ama inuu soo noolaan doono ama uu badbaadi doono, bal codka laga duubay dhegeysta. Ani waqti hadda uma hayo. Insha Allahna waxaa laga yaabaaba inay soo geliyaan nimankii maaragtay Somali State iyo nimanka Somali ST TV iyo inay soo geliyaan baa laga yaabaa. Gabar sixiroolada oo kiniisad haysato oo Axmaarada iyo dadkii madaxda ahaa Meles Zenawi u duceyn jirtay, oo ninkii u duceeyey ay aaminsan yihiin inuu guuleysanayo, oo khuraafaad miiran ah ayuu wacay. Naagta maba ogaba inay Tigree tahay, Axmaar buu u haystaa. Codkii bay ka duubtay, newskaa lagu sii daayey. Wuxuu leeyahay: "Waan jabay, iisoo duceey inaan guuleysto, ciidankayga inuu Ilaahay bir ka dhigo, in ma aragtay aan jeexo." Marka nimankii Tigreega ahaabaa waxay isleeyihiin markuu awood waayey wuxuu ku cararay buu ay leeyihiin maaragtay baryadii Ilaahay iyo wuxuu ku cararay leeyihiin muxuu ahaa heblo oo la yaqaano khuraafaada. Habartii marka muusan ogeyn inay Tigree tahay, Axmaar buu u haystay. Habar weyn oo laga duceysto oo khuraafaadka oo madaxda hore ka duceysan jireen oo Etoobiya, magaceeda iga maqane hadda igu waan soo saari lahay, Almaas ma ahayd ama waan anaa soo magaceeda kolley wuu ku jiraaye daawada newsada dhan. Wuxuu leeyahay lacag hanana siiyo, yacnaha lacag yaan hanana siiyo, maaragtay iisoo duceey inaan guuleysto, meel xuna iga mareysaa, marka waan fashilmay dhinac walba, Ilaahay inuu badbaadiye maanta mooyaane ma badbaadayo, Ilaahay ii bari. Qof duceysanatoo la yaqaano, qofku madax u duceyso markaasay isla kala jida iyadana waa kuu duceynayaa. Waxaan kuu sheegayaa rag madax ah oo waxaa jiro ku shirqoolayo oo xafiiska kala mid ah, so wax maaray ku jirta umalaynaya inay kaa takhalusaan bay rabaan dadkaa. Hadda markaad iga tagto tallaabo ka qaad, isbedel baa naagtaas 24 hours inuu wax bedelaa laga yaabaya. Marka waxay ku dirtay inuu isagana Axmaarada ila waa naag Tigree ma yaqaano mogta, dad hoosta kaaga jiro ayaa ku lugooyey, dadkaasa haddana rabo dadka cadowgaada haweeye, dadkaa ka takhallus, waa kuu duceeyey, Ilaahay wuu kula jiraa, waa guuleysanaysaa. Markaad telefoon ka dhigto meel walbaba dhagax baad ku maraysaa. Al waxa ka yeeray wuu oynaya wallahi, wuxuu በጣም አመሰግናለሁ፣ በጣም አመሰግናለሁ ooyinta ka socota. Alla ninka maxaa ninku uu cuqdadaysnaayo, wuxuu dadka la maaganaa iyo dalka la maaganaa ee laga fashilay buu ciil lahayaa. Marka wuxuu yidhi noloshayda xataa khatar ku jirtuu yidhi, iisoo ducee. Waa runtaabay tiri, kuwaana noloshaaday ka takhalusayaan. Wuxuu caddeeyey inuu fashilmay, baryo Ilaahay iyo Ilaahay oo caawiye mooyeene wax u yaalla aysan jirin, wax meel u dhigtana aysan jirin, nafsadiisana ay halis ku jirto. Ma aragtay inuu usoo duceyso oo Ilaahay ka saara maanta marxaladda uu marayo ayay habartaas oo habar khuraafaad oo la yaqaano Etoobiya ay tahay. Marka iyadiina waxay ku noqotay ma Tigree baa carbismo, Axmaar buu islaam ogti. Marka habartii waxay soo gelisay codkay ka duubtay mid iyo Tigreega sida qosolka ka baxay. Isagii waxaa la sheegayaa inuu meeshu ku dhacay qandho. Wuxuu yidhi: "Yaan aaminaa? Sheekhii waa saan, qayskii waa sidan, Tigreeg ugu noqonaya, Axmaaradii waxay wada noqonayaan wax fulay oo aan daawan. Waan khaldamay, haddaan oromada iskaga jiri lahaa maanta ya waxaan dad ahayn baa dad u maleeye." Marka bal soo Mustafahan iyo taagan waxaa la yidhi marka laba nin baa taageersanaa la dhahay bis hadda kusoo hadhay, oo xataa istadii madaxdeeda, xataa tii Axmaarada xataa way ka hadhay. Shimelis mid la yidhahday iyo Mustafa la yidhi, labadaas kondhom baa kusoo hadhay baa la yidhi, wax kaloo kusoo haray ma laha. Marka Tigree nimankii saasay leeyihin, laba kondhom baa kusoo hadhay, labadaan shacabka inaysan matelin waan ognahay bay dhaheen, oo aan tallaabo iyaga xataa iyagaa maanta ii sheegay Mustafa inuu guri kasii gatay Nairobi ii sheegeen oo qax yahay, ma garatay. Waxay sheegeen Mustafa inuu tuugsan jiray $400 uu qaadanayo ku filan oo madaxda Soomaalida timaado iyo muxuu ahaa Nairobi inuu shaxaadi jiro qayb jaad. Ani weligay Soomaali waxaa kama maqal ka war nimankan cid walba si u yaqaanaan ee meel walbaba warka og hayaan. Waxay dhaheen gurigu hadda ka gatay, lacagna hadda wuu dhacay oo akaan ayuu ku shubtay aan ognahay, wuuna qaxay oo cararayaa buu yidhi, mana jooga isagii Shimalisba inay joogin waa ognay dheheen.
Isagana ama Nairobi tegayaa ama wuxuu tegayaa baa lagu yidhi, muxuu ahaa, maaragtay, meesha la yiraahdo Turkiga. Marka waa la ogaaday hadda Soomaalida oo dhanba madaxda meel la joogtaba Turkiga inuu cararayaan lacagtii, marka oo dalba ay rabinba. Marka waxay dhaheen annagu Soomaali uma qabanayna lagu yiri ninkaas, ninkaa iyo Shimalisba Oromana uma qabanayno, Soomaalina uma qabanayno, waxay yihiin waan ognahay lagu yiri. Waa labada kondhom hadda kusoo dhawan ogyihiin biro Abiya hadduu tago inuusan joogaynin, saasay leeyihin Tigreegi, inuusan joogaynin Mustafa wuu ogyihiin baa layiri, uusan cararin, sababta adduunka wuxuu ugu necab yahay bay dhaheen Cabdi Iley uu ka baqaa. Cabdi Iley lasoo daayay Nairobi hadduu maqla, xataa Addis maqlo, habeena kuma hakanayaa dheh, waa cararayaa. Marka uu ogyahay la yidhi ninkan guri inuu ka gatay Soomaali ma taqaano. Maanta Tigree baan ka maqlay inuu xaaskiisii iyo caruurtiisii sii diray miya amase hadduu dirhayaa midkood, inuu mid ahayn baan u malaynaya. Waxay sheegeen inuu tuugsan jiray oo madaxda xataa uu beryi jiray Tigreega markay tagaan, muxuu ahaa, Nairobi shaxaadi jiray, way ogyihiin. Wax jiro oo qadiyad leh ma ay dhihi jireen. Marka homeless madaxweyne noqday weeyay dhaheen Tigreegu. Marka qiima waa say nagu yaqaanaan, Ilaaha og, wallahi billah way naga yaqaanaan. Marka isagii Shimalis baata ku saaray dheh, dadka kale o dhan waa iskaga tageen. Marka waa runtood, Cafar ka maqli maysid isagoo caynaya Tigre, cayni maysid, muxuu ahaa, takanuu noo soo jiidaa kaaga daran, muxuu ahaa, Axmaaradii. Marka khayr idiin rajeynaya.